Xukuumadda maanta jirta inay indho gaara ku eegto mashiinada, inay indho gaara ku eegto bukaanada keliyaha ee cabashadoodu maanta ay taallo.
Waxaan rajaynaynaa inaannu ku deeqi doonno laba mashiin haddii Ilaahay idmo. Agaasimaha guud ee cusbitaalkana waanu iska soo aragnay.
Xukuumadda waxa saaran inay si gaara u eegto marka keliyaha la yidhaahdo caafimaadka waa meesha ugu dhibaatada badan ee ugu, maxaan ku dhahay, xasaasisan.
Waxaan rajaynayaa xukuumadda maanta joogtaana inay si hoose u eegto, dhakhtarkana ay saarto culays badan. Madaxweynuhu si gaara ee tioonu maqlay maanta inuu yimid, waa inuu culays gaara saaraa, mudnaan gaara siiyaa dadka buka.
Halkani oo xusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa soo booqday gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaaliyo xubno hogaaminayey, taasi oo ay saacadii ugu dambeysay ay cabashooyin ka gudbinayeen dadyaga keliyaha loo sifeeyo. Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ugu deeqay laba mashiin oo ah nooca keliyaha lagu sifeeyo. Suhayb Foosi, MMTV, Hargeysa.
Run ahaantii dhismaha dhakhtarka qaybihiisa kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee kale ee dhismayaasha ah, labadii xukuumadeed ee Kulmiye ee xilligii labadii xukuumadeed kala dambeeyeyba intooda badan la dhisay, mashiinada iyo la soo iibiyey. Waxaa xaqiiqa in dadkeenna bukaankiina badan yihiin, baahida dadkeenna bukaan ay aad iyo aad u badan tahay, oo aanay wax kastoo ay xukuumaduhu qabtaan aanay ku filayn baahiyaha iyo duruufaha jira. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda maanta jirta inay indho gaara ku eegto mashiinada, inay indho gaara ku eegto bukaanada keliyaha ee cabashadoodu maanta ay taallo. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaga qayb qaadan doonaa laba mashiin oo cusub oo uu soo iibiyo, oonu kala tashanay maamulka dhakhtarka, iyagu ay sheegi doonaan si kuway u baahan yihiin iyo noocooda. Waanu soo eegnay bukaanadii jiifay, waanu u ducaynay, waananu talooyin siinay maamulka hosbitalka wixii lala qaban kara in lala qabto. Maaha goob siyaasadeed, maaha goob dusheeda siyaasad laga eegay, waa goob loo damqada dadka jooga. Sidaasana xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ugu damqanayeen, u dhisayeen qaybaha kala duwan. Waan xasuustaa xilligan wasiirka maaliyadda ahaa ayaa dhismaha inta ugu badan lagu kordhiyey dhakhtarkeennan Hargeysa. Mashiinada maanta qaybta keliyaha lagu maydho xilligii xukuumadda Kulmiye dambe iyadana runtii ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaan rajeynaya xukuumadda maanta joogtaana inay si hoose u eegto, dhakhtarkana ay saarto culays badan. Madaxweynuhu si gaara ee tioonu maqlay maanta inuu yimid, waa inuu culays gaara saaraa, mudnaan gaara siiyaa dadka buka iyo dhakhtarkan weyn, oo dhakhtarkan uu yahay dhakhtar aan ku filayn dadka caasimadda maanta degan iyo bukaankeenna. Taasaanu madaxweynahana kula talinaynaa inay xukuumaddu culays weyn weyn saarto, miisaaniyadda iyo wixii la heli karayana la siiyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan hosbitalka Hargeysa oo ah maanta muraayadii dalkan iyo goobtii ugu cuslayd ee dadka ugu badani ay joogeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilahay idamkii dadkaa bukana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay baa caafimaadka haye, Ilaahay caafimaad u siiyo, oo dadka inta xanuunsanayso dhanba Ilaahay caafimaad inoo siiyo. Dadka xanuunsanaya cid wax u qaban kartoon Ilaahay hayn ma jirto. Marka Ilaahayna waynu u weydiinaynaa, inaguna dadaalkeena intaan isku tashanno inaynu waxaynu wada qaban karna la qabto, xukuumadda la qabto, xukuumadduna ay culays weyn iyo mudnaan weyn siisa dadka xanuunsanaya.
Maanta wuxuu ahaa kormeerkii ugu horreeyey aan ku imaado cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa intii ka dambeysay shirkii xisbiga aanu ku yeelanay halkan, iyada oo xaaladda bukaanada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya maalmihii u dambeeyey ay igu dhaliyeen dabaq aada u culus inaan nimaadno halkan. Isxog waraysi aanu la yeelanay cusbitaalka guud iyo kormeer aanu ku marnay bukaanka jiifa qaybtan dialysiska. Waxaanu la soo kulannay waxyaaba badan, waxna dowladdu ay saaran tahay mas'uuliyaddeeda, waxna duruufo jira oo guud ahaan dalka ka jira ay tahay. Caafimaadku waxyaabaha aasaasiga ah, inaynu isu damqanno oon caafimaadka priority-ga siinana waa waajib. Annaga xisbi ahaan umaanu iman inaanu cid dhaliilno, laakiin waxa aanu u nimidnay inaanu xaaladana ogaano, wixii aanu ka tari karnana ka tarno. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku deeqi doonno laba mashiin haddii Ilaahay idmo. Agaasimaha guud ee cusbitaalkana waanu iska soo aragnay, waanu soo kala qaadanay informationka. Waxa aanu ka codsanaynaa dowladdana ku dhiirigelinaynaa, xukuumaddana ku dhiirigelinaynaa in ay indho gaara u yeeshaan caafimaadka. Waa meelaha ugu muhiimsan ee dakhligeena soo gala u baahan inaynu ku bixinno.
Waxaa maanta oo Khamiisah aanu ku sugannahay afaafka hore cusbitalka Hargeysa.
Waxaa socodka iyagu ahaa inaannu xog helno dadkii ilaa shalayto ka hadlayey arrimaha caafimaad, gaar ahaan maydhista keliyaha. Waxaanu la kulannay maamulkii cusbitaalka, waxaanu kaloo la kulannay dadkii bukaanka ahaa ee xanuunka keliyaha u jiifay, mishiinaduna ay ku socdeen keliyaha loo safeynayey. Guud ahaan arrimaha caafimaadku markay cusbitaallada tahay way ka duwan tahay waxyaabaha kale. Ma aha arrimo siyaasadeed in laga sameeyo arrimaha caafimaadka. Wixii dhaliili jira waxay ku fiican tahay qaran ahaan in laysla eego, wixii wax laga tari karayna laga taro, wixii la sixi karayana la saxo. Wasaaradda caafimaadku waa meesheeda, laakiin markay cusbital tahay, cusbitalka dad aad iyo aad u dhiban oo u cadiban oo xanuuno kala jaada u jiifa ayaa jooga. Dadkaasuna uma baahna dushooda in, maxaan ku dhahdaye, lagu ciyaaro. Waxaa hubaalah in mar walba ay adag tahay dadkan keliyaha loo maydhaa xaaladda ay ku jiraan, iyadoo dhaliilo badani jiraan oo guud ahaan ay jiraan, ama xukuumad ahaan ha ahaato ama wasaaradda caafimaadka ha ahaatee. Ma taataabanayno kuwa xilligeeda iyo goorteeda aanu ka hadlaynaa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeyaan arrinkan xanuunkan dadkan bukaan jiifka ah ee keliyaha. Waxaanu la dareennahay dadka, waxaanu ognahay in mashiinada yaalla inaanay ku fillayn, waxaanu ognahay in ay jirto mararka qaarkood ay dhacdo in sabalayga laftiisu uu yaraado, inkastoo maanta sida ay noo sheegeen aanu ahayn sabalaygu xaalad iminka taagan. Waxa aanu doonaynaa in aanu kaga qayb gallo wixii aanu annaguna aanu ku kordhin lahayn mashiinada, inaanu kaga qayb gallo. Waxsaanu leenahay xukuumadda waxa saaran inay si gaara u eegto marka keliyaha la yidhaahdo caafimaadka waa meesha ugu dhibaatada badan ee ugu, maxaan ku dhahay, xasaasisan. Marka qaybaha la eego caafimaad ee arrimaha caafimaadka ee cusbitaallada yaalla, xanuunadii kaleba wakhti baa laisku soo gaadhi karaa, laakiin xanuunka keliyuhu nuso saaco gudaheed waa qofku geeri iyo nolobada miduunu dhici karaa. Taas waxay u baahan tahay in laga gaashaanto in dawooyinku ay 3 bilood ka hor ay oolaadaan wixii la isticmaalayay inay istoorada ku jiraan, mar walbana iyadoo kuwii hore yaallaan inay kuwa dambe yimaadaan. Intaasu dhacdo kuma xidhna keliya cusbitalka laftiisu inuu keligii uu taa uu guudka u ritee. Waxa si gaara ay madaxweynaha u saaran tahay, madaxweyneyaashii horena ay samayn jireen, inay mar walba ay ka warhayaan arrinka keliyaha, lacag gaarana ay ku dul shubi jireen miisaaniyaddii ay lahaan jireen keliyuhu. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana arrinka keliyaha waa inaanu yaraysan, waa inuu mar walba laga brief gareeyaa ama laga update gareeyaa halka ay marayso, mar walbana wakhti wanaagsan in loo helo in, maxaan ku dhahdaa, la helo dawooyinka. Waxaanu kaga qayb gelinaynaa kolleyba mashiinno. Waxaa ku dhawaaqi doonaa murashax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye wixii mashiinaahee aanu annagu kaga qayb geli doono. Qaraankaygana wixii aanu marba aanu kale aanu soo kordhin doonona, haddii Alla yidhaahdo, waanu u tacabgelaynaa.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.